Sacad Muusow, horena maahmaah baa laydinku sheegay, yaa maantana way idin haysataa maahmaahdii. Waxaa laydinku yidhi irbad dhuu ma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay, dhalool yahay xaggiinna Isaaq looga soo dhacay. Maantana Isaaq baa dhinaciinna looga soo dhacayaa. Hanagu xoqannina oo hana haddee baydmaayo inankan xidhan waa annaga, annagaa xidhannay, waanaanu sii dayn doonnaa, idinma taallo.
Xukuumadda Dhukure ee Cabdiraxmaan Caleyka uu hogaaminayo gacanta waxa ay la gashay waxaan hore idinku sheegay ee ahayd inay beesha Subeer Awal ay kala qaybin doonaan. Hore dad fara badan ayaa markaan muuqaalkaasi ku lahaa Habar Awal ayaa la rabaa in siyaasadda sagxaddeeda laga saaro 20 sano dambe soo socda. Dad badan ayaa fikirkaa kasoo horjeeda oo aan aaminsanayn. Midda koowaad waa siyaasadda Somaliland sagxaddaba looga saari lahaa beelweynta Habar Awal oo aysan uga soo muuqan lahayn 20 sano oo damboo soo socda. Waana sababta isla suldaankani suldaamadaasi hadallada ay ka xishoodeen lagu soo dhuubay Xasan oo maantana ereyadani ku hadlayay ee Muuse Biixiyo dhacay lahaa ninkii aan afka dhulka ugu dhufanay baan haystay Sacad Muuse nama haysto.
Ima xagxaganayaan Sacad Muuse waa qoladii dhacday oo ninkii afka ciidda dhulka aanu gelinay ee dalka baabiiyey ehelkii intii yaryarada ka hadhay weeyaan.
Laakiin maanta maxaa dhacay? Waxaa la yidhi nimaan hee waxa soo socda garanin, waxa taagan ma garto. Maalintaasi waxaan ogaa inay sidani ay dhacayso.
Dhexdayada ka baxa, Ciise Muuse ka dhexdiisa ka baxa, hiilla idinkama sugayno oo horaa noo hiilin lahaydi. Maantana haddaad dawladda ku mucaarad tihiin iyadoon muddadii wax yarba gaadhin, xusbina idinkamuu tegin, siyaasina idinkamuu tegin. Yaa annaguna maanaan intii uu xilkaa hayey ninkaasi meel qura kamaanaan hadlin oo maanaan qabsan. Iminkana wasiirradana ku dholoolaysaan, haddaa afka ka dayn weydaan oo edab qaadan weydaan oo nagu dhex meeraysataan, dee annaguna haddee badmaayo waxaannu qaadi doonnaa tallaabo aynu ku kala tegayno.
Odaygaasi waxa uu ka mid yahay salaadiinta iyo dhaqanka beesha Ciise Muuse ee aynu walaalaha nahay. Waxaa loo soo xil saaray sidii uu hee u aflagaadayn lahaa, uu cayn lahaa, waxaasoo ijaafaha ugu geysan lahaa isla Sacad Muuse, iyada oo itaal ay ka dayeysa xukuumadda uu Cabdiraxmaan Caleyka iyo jabhadiisa buurta kasoo degtay ayee midada daabkeeda ay maanta ay u hayso wax walba ay u yeedhiso. Ilaan waa xukuumad ay u yeedhinayaan wax walba kuwii iyagu buurta fuulay ayaa maanta wax walba xukuumaddaasi ay samaynayso u yeedhiya. Haddaba waxaan leeyahay Sacad Muuse ha ku dagmina, waxani waa waxay xukuumaddu ay dabada ay ka wado oo Cabdiraxmaan Caleyka iyo jabhadiisaasi buurta kasoo degtay ay usoo yeedhisay oo arrinkani ay dabada ay ka riixayaan. Haddaad waxaasi ku dagmataan oo aad af salaadiin iyo af suldaamo aad kula hadashaan maanta kuwaasi hadla ee xukuumadda kasoo hee amarka qaatee lacagta kasoo ritay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa dhab noqon doonta talaagada maalin walba laba hee habara walaba lagu ridaa ee Cabdiraxmaan Caleykow noo soo badi talaagada. Waatoo keliya ma aha, waa hore ayuu suldaan uu soo sharaxay, uu suldaan Sabayste uu ku karbaashayey oo ay caleemo saareen salaadiinta, suldaamada Garxajis iyo kuwa Habar Jeclo. Warya Ilaahay yaqaano islaama. Maalintaas ayaan anigu idiin sheegayay in 100% maalintaasi beesha lasoo galay lagana shaqaynayo sidii beesha loo hee kala qaybin lahaa, maadaama la arkay Subeer Awal inuu yaro diiray oo 100% maanta uu af subeeriyad iyo af siyaasi hadduu yahay Subeer Awalnimo uu ku wada socdo oo 100% shacabkii Subeer Awal ay midaysan yihiin oo ay taageersan yihiin Suldaan Sabayste, oo 100% ay iyagu uu afkooda maanta beesha uu ku hadli karo Suldaan Sabayste. 100% beesha markaan arkay noocadaasi inay samaysay oo midaysantay dal iyo dibadba, waxaa lagu soo calami saaray ogsoonoydeen Suldaan Sabayste suldaan kale oo laxmiya magaranaysa oo dayn adeerkii ah al Suldaan Sabaystiya baa kaa loo soo sameeyey. Maantana salaadiintii iyo suldaamadii waa taa maygaga la iskugu dhiibayo 100%. Markaa waxaa la doonayaa ay u socotaa xukuumaddaasi iyadu maanta ay u taliso ee midada daabkeeda ay u hayso buurta Gacan Libaax jabhadii kasoo degtay 100% ayaa waxaani kula taliyey sidii Subeer Awal loo kala jebin lahaa. War markaa waxaad leeyahay Sacad Muusow, ilmaadeerayaal ha ku dagmina afxumo iyo cay iyo ijaafo marnaba tolkiin Ciise Muuse iyaysan idinka tegin. Odaygaasi 100% waxaa soo kiciyey iyo odayaasha kale meesha ka hadlayayba Waa xukuumaddaasi Cali Cabdiraxmaan Calayka uu hoggaanka uu yahay. Waxaad leeyahay waxaa rumoobi doontaa 100% in iska daa maanta laba labaaba magaranaysaa laynoo cunayaayo, tallaagadaha laynoogu jufaynayaaye. Wallahi inay laba laba boqol gaari iyo bilaahi iyo tallaahi laba laba boqol oo nool nool inay gaari in kolba tallaagadaha laynoo sii fidiyo, laynoo sii fidiyo. Markaa 100% waxaad leeyahay war marnaba qof amba ha ahaado suldaan, amba ha ahaado siyaasi, amba ha ahaado nin maalqabeena oo isagu maaragtay maanta mansab bulshada Subeer Awal dhexdeeda ku leh, haddaad aragtaan nin waxaasi ku hadlayo, kala qaybinayo, reeraha caynaya oo reere u jawaabaya oo ka maaragtay ficil qaadanaya hablo yaryar oo TikTok ka qayliyey iyo inamo yaryar oo TikTok ka qayliyey oo tol oo iscaacaynaya oo waxyaaba noocaasa, siduu odaygaasi uu ka dhawaajiyey yidhi hablahoodii baa nacaynaya, waxay gaadheen heer ay hablahoodii nacaayaan yaa ku caayaan. Bilaa caley waa hadalku ku qurxisay isleeyahy. Marka caqliyadiisa ayaa waxaasi siisay inuu ku hadlo oo afka noocadaasa uu kula hadlo tolkii, inuu noocaddaa ula hadlana 100% aniga oo Sacad Muuse baaba maanta aaminsan in odaygaasi uusan matelin. Ku kaloo Sacad Muuse oo noocaddaa kula hadla Ciise Muusena ma matelo 100%. Waar waxaa beesha Subeer Awal afkeeda ku hadli karaa waa Suldaan Sabayste, Mawlid Sabayste, Suldaan Uslaadiin ha looga dambeeyo. Amba ahaw Sacad Muuse, amba Jinis Muuse ahaw, waxaad doontaa ha wadeer uga caliya. Ninkaa waxaan ahayn kuma hadli karo beesha afkeeda. Suldaan Xasan mar hore halkaas ugu sharfan yahay, laakiinse waa suldaanka beesha guud, sida uu dee walaal tolkeenba ay u leeyihiin suldaano beesha afkeeda ku hadla oo noocay doonaane u hadla, ayna u leeyihiin suldaan kale oo isagu daha dabadiisa u fadhiya. Marka innaga Suldaan Xasan waa suldaankeena guud ee daha dabadiisa inoo fadhiya beesha, isagu magahaya waxaa ha iska urursado, xukuumaddiisana ha iskaga xamaasho, Ilaahay ha u barakeeya baan leeyahay biilka uu qaadanayo. Kuwa kalena waa kuwa maanta kusoo biiray. Waxaa la idinkana walaalayaale, walaa Ilaahay ha idiine barakeeyo xukuumadda, Ilahay wuxuu idinka siiyo ha idinka siiyo. Laakiin ragow, afxumada beesha kala taga, afxumada beesha kala taga iyo kala qaybinta aad beesha aad dhexdeeda aad ka wadaan. Sidoo kale waxaan aad aan 100% la yaabay taliyihii ciidanka booliska oo maanta waxaasoo dhana intay ay dhacayeen ka hor isagaa daweyn karayay isagu, sababtoo ah waa taliyihii ciidanka booliska. Maalin ku faldambi, habeenku faldambiyeedku dhacay, halkii uu ka hadli lahaa ayuu bulshadiisa u warrami lahaa ayuu maanta hadlay oo wuxuu yidhi ka daro dibi dhal buu keenay. Tanaa igu daranba yaqaano islaama waa xukuumad ka adag keliyaata sidii dabka oo holcaya maaragta holc lagu sii shidi lahaa. Wuxuu u jawaabayaa isla dadka miidiyaha ka qayliya iyo dadka miidiyaha waxay doonaan idhaahda inay caafimaad qabaan xataa miyaad ogtay adeer gacaliye inay caafimaad qabna xataa miyaad ogtay dadkayga miidiyaha ka qayliya? Aniga xataa igu daro inaan beri hore xataa waalanay moor baad naga haysaa. Waa maya, intaad shaqadaadi soo gabtay dad miidiyaha ka qaylqaylinaya aada u jawaabaysaa. Waxaa iga su-aala 100% taliye, waxaad ka dhawaajisay hadalkani.
Waxaa kaloo maalmahan aada looga hadlayaa ilaa shalay suldaan la xidhay oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Qofku derajo kasta hala ahaado, dembi wuu gelayaa, waana la xidhayaa, maxkamad baana la geenayaa. Haddii lagu helo dembigana dee maxkamad baa la saaraya, haddii lagu waayana waa la sii daynaya.
Taliye, Ilaayaa ku sharfay, waad mahadsan tahaye, adaa ku haystee. Hadduu sharcigu uu qof kasta uu qabanayo, sharcigu uu ka weyn yahay qof kasta oo no one above the law ay tahay oo xaqiiqo ay tahay hadalkaad sheegaysaa, waa maxay sababta uu sharcigu u qaban waayey barasaabka gobolka Gabiley ee Suldaan Sabayste ku tilmaamayay inuusan ahayn nin rageed buuxa oo uu yahay wax ooynayo oo yaqaana sida dumarka loola xinaystee, loola ooye, loola baroorto? Taa beddelkeedana uu nin rageed u aqaani lahaa iyo nin ragoo buuxa haddii uu qoryo uu qaadan lahaa. Kaa muxuu sharcigu u qaban waayey ee uu Suldaan Qabile oo u qabtay? Hadduu sharcigu uu yahay kaad sheegaysaa leedahay adeero no one above the law ee ah, adeero gacali, mansabku doono ha hayee, ninna sharciga kama weyna. Haddii aad ay xaqiiqo ay tahay, waa maxay sababta uu qaban waayo? Waa iga su-aal.
Taliye, haddii lagu yidhi sidoo kale mas-uuliyadaadii ayaad gabtay oo maalinku falkaasi dhacay ummadaadii bulshadaadii umaad warramin, haddaad u warrami weyday, maxaad ku diidaysaa inay dad kale ay u warramaan? Sababtoo adiga bulshada ayaa xil iyo masab u haya, adiga ayaa taliya ciidanka booliska ah, maantana laantii booliska ee ugu weyneed adiga ayaa kursigeedii ku fadhiya, adiga ayaana taladeeda haya, adiga ayaana maaragtay amarkeeda haya. Waa sida adigu kalba aad ka yeesho. Ma aaminsan tahay waxani oo dhan ee maanta dhacaya iyana sidani ay wax u socdaan inaad adigu 100% aad mas-uul ka tahay? Sababtoo ah adiga ayaa mas-uuliyadaadii gabay oo hadli waayay maalintaa falkaasi dhacay. Waad aamustay 48 saacadood ka bacdi ayaad maanta aada hadlaysaan ood sidani welibana aada u hadlaysaa. Taliya, haddii lagu yidhi noocadaasaad maanta aad mas-uuliyadaadii aada u gabtay, macnaheedu ma ahan in askar la caayay, macnaheedu ma ahan in la aflagaadeeyey, laakiinse waa in aad dhaliisha aada u qaadato siday tahay. Dhaliishuna waa istoosin, waa lagu dhaliilay, waxaa lagugu dhaliilay waa mas-uuliyadaadii. Mas-uuliyadda waxaad u qaaday in lagu dhaliilo ee adoo masaajid ka furo. Taliya, haddaad u dul qaadan karaynin in lagu dhaliilo oo aad keliya ta rabta inaad dadka miidiyaha aada u jawaabto halkii aad shaqadaadii aad gabtay ood qabsan weyday. Taliye, reer lama haysto. Haddaad odayaal aad soo kicinaysaan ood leedihidiin oo reer baanna haysta, reeraha caaya, idinka ayaaba ka shaqaynaya inaad reeraha ay dadka ay isku dhacaan. Idinka ayaa xukuumadda maanta oo Cabdiraxmaan Caleyka muddada daabkeeda u hayo iyo dhammaantiinba ku wada socda inay reeraha ay noocadaasi ay kala qaybsamaan. Kuwii xukuumaddiina ka tirsanaa ee dadka masabka u hayay, mas-uuliyada u ahaana, ay afka noocaasa kula hadlaan salaadiinta iyo suldaamada oon sharcigu uusan qabanin. Hal mid baan leeyahay, hadalkay kusoo koobaya: xukuumadda maanta midida daabkeeda haysa, haddaad doonayso inaad dalka maanta wax kastoo hore uga dhacaya, maanta wax kastoo ka dhacaya, haddii aanad dab kusii shidaynin, waa in dhammaan sidaad gogol aad nabadeed uga dhigteen Ceerigaabo, madaxweynaha ugu horreeya farinta iga gaadhsiiya, aada gogol nabadeed Ceerigaabo uga dhigtay, gobol kastoo Somaliland gogol nabadeed uga dhig, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq odayaashooda oo dhan. Bilaa caleeg, Cabdiraxmaan Caleyko, waa haddii waxaad maanta haysaan ay tahay wax sharaf leh, haddaad doonaysa inay nabadii iyo sharaftii iyo karaamadii Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq guud ahaan ay lahaayeen, haddaad doonaysa inay soo noqoto, gogol nabadeed u fidi dhammaantoodba. Sidoo kale welibana ugu horreysay salaadiinta iyo suldaamada reer Sheekh Isxaaq dhammaantoodba si aad uga shaqayn lahayd inay miis iskugu yimaadaan oo ay shacabkooda mideeyaan, iyagu ay iska laxaadhaan oo habeen xalay dhalay ay kala noqdaan. Wax kastoo dhacaya maanta salaadiinta iyo suldaamada reer Sheekh Isxaaq baa ka dambeeya. Dee runtu waa taa, adeer uga Cali, haddaad run doonaysaan, iyagaa ka dambeeya, sababtoo ah iyaga ayaa siyaasad ka doortay cumaamadii ay reeraha u sideen. Waxaa loo maanta dhacayaana waa kuwaasoo uu kulba siyaas noocu doono u adeegsanaya, waana taa maanta heerkaa gaadhay Cabdiraxmaan Caleyke iyo kuwa midida daabkeeda u haya waxu yeedhiye buurta kasoo daadegay ay 100% ay ka shaqeynayaan sidii ay Habar Awal haddana iskaga horkeeni lahaayeen. Marka hadday xaqiiqadii ka tahay dad dalka iyo dadkaba aad la doonaysaan midnimo, waa inaad midaasi la sameeyo. Waa la sameyn waayey, dee halkay ku dambayso aniga hay weydiinida. Somalilandna marba marka si dambayse cimrigeeda soo gaaban doona. Xukuumadan iskaba daa iyadana hadalkeeda, iyadana iskaba daa hadalkeeda. Ee Somalilantii la wada lahaa oo dhan wallaahi ayaa ku socota. Aniga siday waxay igu muuqdaan inay cimrigeedu marba marka sii dambeeya uu soo gaabanayo arrimaha socda haddaan si toosa aan waxba looga qaban. War waa talada igu dambaysan idin siin lahaa. Wasalaamu calaykum.